Dhibaatadaasu inta ay socotay aad ka soo sheekaysay, waxaa dadaal dheer ku jiray Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed. Waxaad si fiican uga warqabtaa wiilashii raamaha lahaa ee hawdka ku jiray ee gabdhihii daba ruclaynayey ee hameen iyo maalin la garab taagnaa hiilka iyo hooga, ayagoo diiday marnaba inay dhinacooda dhulka la dhigo oo ay qaataan waxa u qalmo wax ka yar, waa say hadalka u dhigeen, ayna diideen inay gumayste ay raalli ka noqdaan. Jamhaddaas iyo adigu iskuma fiicnidiin baa la leeyahay. Waa maxay dhibaatada idin dhex taalla adiga iyo Jamhadda Xoreynta Soomaali Galbeed?
Madaxweyne Mustafe ayaa hal gool lagala hormaray kadib markii uu niskii hore ee ciyaarta kubad oo uu Cabdixaafid soo koroosay uu madaxa iskaga dheliyey madaxweyne Mustafa.
Jabhadda iyo Soomaali Galbeed maanaan la heshiin, Cabdixaafid. Get your facts right. Jabhaddaan la heshiin magaceeda ii sheeg, kadib baan kaaga jawaabi.
Waa gartay. Jamhadda iyo dowladda dhexe Etoobiya way wada hadleen ma?
Jabhaddee?
Jamhadda OLNF.
Jabhadda ONLF marka spell out.
Maxaan spell gareeyaa?
Jabhadda aad ii sheegtay maxaa la yidhaha magaceeda?
Waxay ila tahay jamhaddaas in magaceeda laga dharagsan yahay. Inaan wakti ku lumiyo ma rabo. Waxaad adigu og tahay, anna aan ogahay.
Haddaba ciyaartii ayaa sii kululaatay oo noqotay weerar iyo weerar celis.
Masiirkaad qaadi kartid. Koofiyadahan badan goormaad iska dhigaysaa, mudane madaxweyne?
Ninkan koofiyad maba xirtee, malaha Axmed Madoobe ayaad ku qaldaysaa. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa madaxweyne Mustafe ciyaartiisa wax ka bedelay, isagoo formation cusub garoonka la soo galay.
Afarta adiga marka lagaa reebo, afarta kale nimanka haya, mas-uuliyiinta haya, dadka qaar waxay leeyihiin jagooyinkii oo dhan Mustafa waxa uu ku taxay dad asaga ay isku jifo yihiin. Ma waxaad leedahay arrintaas wax jira maaha oo musuq maaha?
Waa been cad weeya. Shanta ugu sarreysa maan eegna magacyadooda, isla eegnaba.
Go ahead.
Waxaa weeye madaxweynaha deegaanka waa aniga, afhayeenka baarlamaanku waa nin gobolka ka soo jeeda Daawa, Mooyaale iyo xaggaa ka soo jeeda weeye. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka soo jeedaa gobolka City, Shinile yuu ka soo jeedaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare wuxuu ka soo jeedaa Tog Wajaale iyo Agaas ka soo jeedaa. Auditor generalku wuxuu ka soo jeedaa Jigjiga. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga wuxuu ka soo jeedaa gobolka Liibaan. Shantaa shan ka sarreysa oo kale oo aan ogahay ma jirto.
Waa hagaag. Daawadayaasheena su-aal ay qabeen bay ahayd, ayaga ayaan u daynaynaa meeshay ka keeneenna ayagaa la aadi doono. Kolley waa ku mahadsan tahay.
Weriye Cabdixaafid ayaa isagu difaaca deg deg ah dhankiisa galay, balse oo taleeto ayuu iska dheliyey. Ciyaartan ayaa runtii waxaa la isla dhaafi waayey 1-1. Madaxweyne Mustafa oo aan gurigiisa ku ciyaaraynin ayaa moodaa inuu muujiyey deganaan iyo xirfad siyaasadeed, isla markaana garoonka kala tagay away goal. At least ma uusan cararin sidii Sanbaloolshe.
Yaa ka mas-uul ahaa labadaa niyay ahaayeen? Waa hagaag.
Waxaan sugnaa waa ciyaarta labaad. Actually, ciyaarta labaad guddoomiyaha ONLF Dr. Cabdiraxmaan Maadey iyo madaxweyne Mustafe inooga dhiga, mise Ethiopian ogolaanayn?